Ramadan. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi ku saabsan Ramadaanka ayaan baranaynaa. Okay, we have two students, Amina and Ali, and they are talking. Okay, Amina will start the conversation and she said, "Assalamu alaikum, Ali." Okay, "Assalamu alaikum, Ali." Ali waa ku salaamay. Ali muxuu dhahaa marka? "Wacalaykum assalaam, Amina." Okay, Amina ayaa question ka qaadata. Maxay dhahday? "What is Ramadan? What is Ramadan?" Ramadan maxaa waaye? So Cali muxuu dhahaa marka? "Ramadan is a holy month in Islam." Ramadan, Ramadaanka, is a holy month, waa bisha bil barakeysan, in Islam, Islaamka dhexdiisa. Ramadan is a holy month in Islam. So Aamina maxay dhahday marka? What do Muslims do in Ramadan? What do Muslims do in Ramadan? Muslimiinta maxay sameeyaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan? So Cali muxuu dhahay? "Muslims fast from morning to sunset." Muslims fast, way soomaan, from morning, subaxdii laga soo bilaabo, to sunset, ilaa ay ka dhexeyso qoraxda ayay soomaan. Okay, Aamina maxay dhahday? "What does fast mean? What does fast mean?" Macnaha soonka macnihiisa maxaa waaye? So it means, macnaheedu waxaa waaye soonka, we do not eat and drink during the day. So we don't eat, okay, wax ma cuneyno, and drink, waxna ma cabeyno, during the day, inta maalinta lagu guda jiro wax ma cuneyno, waxna ma cabeyno. Macnaha Ramadaanka ama soonka macnihiisa intaas waaye ay ku qeexda. Okay, so Aamina maxay dhahday? "Why Muslims fast?" Sababta muslimiintu soomayaan maxaa waaye? "We fast, waa soomaynaa, oo dhahaa Cali, to obey, si aan u adeecno. Obey maxaa waaye? Adeecitaan. Okay, Allah, Ilaah, si aan u adeecno, and to learn, aan u barano, patience, dulqaadka, and self control, inaan nolosheena control ku samayn karno, because Ramadaanka waxyaabo badan oo bilaha kale aad samayn karto oo aad samayn karnaa jiraan. Okay, so means that self control. So questionka ku xiga oo muhiimka maxaa waaye? Aamino weydiisa Cali, "Do Muslims pray in Ramadan?" Muslimiinta ma dukadaan Ramadaanka? So Cali muxuu dhahay? "Yes, we pray more. We pray more, wax badanaa dukanaa, and read, waxaan aqrinaa, the Quran. So normally salaadaha maalmaha kale la dukanayo ka badanaa la rabaa qofka inuu dukado, wax badan uu dukado somaan. So we pray more, wax badanaa dukanaa, and read the Quran, Qur'aankana waan aqrinaa. Okay, Aamina maxay dhahdaa marka? How Muslims break their fast? How Muslims break their fast? Sidee muslimiinta u jebiyaan soonkooda? Cali muxuu dhahaa marka? "We break our fast, waxaan jebinaa soonkeena, at sunset, qorax dhaca. Macnaha markay qoraxda dhacdo ayaa soonkeena jebinaa. So this meal is called iftar. So this meal, cuntadan, is called, waxaa lagu magacaabaa, iftar, afur ayaa lagu magacaabaa cuntadaasna. Okay, Aamina questionka qaadato. Maxay dhahdaa marka? "How do you feel in Ramadan?" Ay sidee dareentaa Ramadan? How do you feel, sidee dareentaa, in Ramadan, Ramadaanka sidee dareentaa? So Cali muxuu dhahaa? "I feel happy and peaceful. I love Ramadan." I feel happy, waxaan dareemaa farxad, and peaceful, iyo deganaan iyo nabad ayaan dareemaa. I love